Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada barnaamijka aada u sheershareeya, meel dheer gaarsiiya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol geerida arxan darrada ah ee loo geystay wiilasha Soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Waxaan tacsida la qaybsanaynaa dhammaan eheladoodii iyo waalidkood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol, gaar ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. In badan baanu ka dignay, in badan, in badan, in badan baanu ka dignay. Waxaanu ka dignay tanoo kale. Waxaan xasuusanaa maalmo dhoweyd magaalada Baraawe waxaa ka dhacay dagaal ay ku dagaalameen, sida naloo sheegay, SNA iyo dadka laba ciidan oo ka tirsan SNA, dowladda Soomaaliya ka tirsan, inay ku dagaalameen ayaa naloo sheegay. In fact, labada ciidan ee dagaalamay waxay ahaayeen Habargidir iyo Biyomaal. Xaqiiqada sheegaaniya, 11 nin baa waxay ku dhimatay Baraawe. Muqdisho maanta waxaa lagu dilay 70 iyo hodhodho oo dhaawacuna intaa ka badan yahay. Laba arrimoodba waa loo dilay oo waa loo laayay ciidankaas. Haddaan kaa dabageynaya, waan kuu faahfaahinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu adduunka la hor fadhiistay: dalka iyaga gaatia ka jirta, waxaan rabnaa in la maalgashado. Wee, xaggee la maalgelinaya? Xaggee la maalgashanaya? 70 askari ayaa magaalada Muqdisho ku dhimatay. Huis maalgashadaha imaanaya dalka Soomaaliya yaad caqliga ka xadaysaa, tugyahow? Qofka maalgashi Soomaaliya maanta ku samaynaya, madaxweyne, ee beeraha Soomaaliya falanaya iyadoo askartii qaranka Soomaaliyeed ay sidii dixrigii u dhammaanayaan, hal qofaa wuxuu dilay 70 iyo something, intaa ka badanna dhaawacay. Waxaad noo sheegaysaa inaad la dagaalamayso Al-Shabaab oo ay already marayaan afmeer iyo soo afjarid. Anaa Qadar Nuur Ismaaciil waa ku salaamaya, Sayid Saleebaan waa ku salaamaya, Ifraax Wadani waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, share-ta, share-ta, like-ta igu dhufta, ii share gareeya. Meeshaan caawa runtaa la isu sheegi rabaa, waa la kala baxaya. Aniga haddaan imaado, xildhibaanku garto dhan isagaa soo gooya, anaa soo afmeeraya. Ii share gareeya, meel dhan ii gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ku bilaabayaa marka hore aanada iyo ciribtirka ciidankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhisay. Aano waa marka koowaad. 11 nin ah waxaa loogu aaray 70 nin iyo dhaawacoo wamaasaa'id ah, hal qabiil. 11 nin oo Habargidiray u dhinteen. Ta labaad waxaa loo xasuuqayaa waa ciidankii 21-ka Oktoobar madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Xafidullah Farmaajo saaxiibulmalaayiin ayaa soo dhisay oo laga dhex urinaya. Labada arrimoodba waa u dhinteen, laakiin waa balballaarinaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka share garee, meel dheer gaarsiiya. Haba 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 ka hiristeed garayn inaad barnaamijka share garayso, like-tana ku dhufato, sababtoo ah waxay ii noqonaysaa dhiirigelin, waxay ii noqonaysaa inaan in badan hadlo, waxay ii noqonaysaa inaan runta sheego, xaqiiqada ka hadlo. Igu dhiirigeli marka like-taada iyo share-taada iyo comment-kaaga insha Allahu tacaala. Like, comment qurux badan haddaan rabto, mid ugly ah soo qor, aday ku taala. Barnaamijka share garee, like-tana saar. Xaqiiqada iyo runta markay ka hadlaynaa, ilaan runta la isuma sheega mugta. Ilaa saacaddan aan joogno dowladdu kama tacsiyeynin waxa xerada ka dhacay, waxa meesha ka dhacay dowladdu kama tacsiyeyn. Muuse Luqmaan Xasan waa ku salaamaya, Yunis Cali waa ku salaamaya. Dowladdu ilaa hadda tacsi kama dirin, qof mas-uul ah oo ka hadlay ma jirto. Meesha Al-Shabaab ay ka hadleen oo ay yidhahdeen waxaan dilnay 70, dowladda iyo Al-Shabaab waa isku mid. Marka adigu Al-Shabaab yaa u taqaanaa? Laba reer waaye sidoodaba. Kun jeeraan sheegaa, kun jeer, kun jeeraan sheegaa, waa Abgaal iyo Habargidir. Aniga been kuu sheegaa, ninka isqarxiyey nin Habargidira waaye. Wuxuu isu qarxiyey aano, aanu isu qarxiyey. Aanada uu isu qarxiyey maxay tahay? 21, 11-kii ku dhimatay Baraawe ayuu isu qarxiyey. Wuxuu isu qarxiyey qaylada iyo buuqa iyo muranka Baraawe la gelinaya awgeedu u laayay. Waxaa kaloo laga fiirinaya ciidankan waa ciidankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay oo waa in la tirtiro dhammaantood. Waxaa ku socota ciidamadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay, tirtir ayaa ku socota.
In la tirtiraa ku socota, in la dhammaystiro, in la gabaawaro ayaa ku socota. Sababtoo ah waxaa noo sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi, ayaa wuxuu yidhi: waxaanu soo dhisannay, haddii la dhihi jiray Gorgor iyo Harimacad iyo Baxallaa jiray, waxaanu soo dhisannay ciidan la yidhaahdo Khaalid bin Waliid iyo Libaaxa Madow ayaan soo dhisanay. That means Gorgor Octoobar, 14-ka Oktoobar iyo Gorgor iyo waxaanoo dhan cidiba uma baahnaba. Waa in la afjaraa, waa in la dhammeeyo, waa in ciidda laga hoos mariyaa. Waa mashruuc iyo program socda oo lagu tirtirayo dhammaan ciidankii madaxweyne Maxamed Siyaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhisay oo uu soo tababaray. Kuwii Eritrea isweydii, xagee ka baxeen? Waa aadey misqaala tiratin oo waxaa ka nool Abgaal iyo Habargidir intii ku jirtay ayaa ka nool. Dhammaan dhallinyaradii kale ee ummadda Soomaaliyeed ahayd waxay noqdeen wax la dilo, wax gaaja disho, wax baxsada oo wax qoriga laga dhigo, wax orda. Waa beerihii kale ee ummadda Soomaaliyeed, wiilashii Eritreya lagu soo tababaray, intii Habargidir iyo Abgaal ahayd moogiye, intii kale meel ku sheeg. Adigan ku weydiiya, adaan ku weydiiya, meel ku sheeg. Kuwaan maanta la dilay waa hal hayb, hal reer, Biyamaal. Waxaad xasuusataan dhammaantiin ciidamadii la qaramaynayey waxay ahaayeen mixed, ay u badan yihiin dadka aan hubaysnayn ee beelaha Soomaaliyeed. Waa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ciidamayn jirtay dadka aan hubaysnayn, dadka ay ka dhasheen ee qabiilada ah ayaa la hubayn jiray. Biyomaalkaa u badnaa, ummadda Soomaaliyeed oo kale u badnayd. Waa markaa runtii xaqiiqada ka hadalno oo runta sheegno. Ciidankan waxaa loo laynayaa oo loo xasuuqayaa 11-ka, 14-ka Oktoobar. Habargidir waxay tegi weysay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Baraawe. Ay waxay aragtay inaysan awood ku lahayn. Nimankan waa la soo kaxaystay, waa la soo kaxaystay. Waxaa laga soo kaxeeyey magaalada la yidhaahdo Marka aa laga soo raray, waxaa la keenay Muqdisho. Taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa rabay inuu u khudbadeeyo ayaa naloo sheegay. Sababta loo soo raray maxay tahay? Koonfur Galbeed Al-Shabaab baa goysay Kismaayo, meesha la yidhaahdo Baydhaba. Sababta loo soo raray maxay tahay? Oo ciidankii Koonfur Galbeed ee Baydhaba iyo Muqdisho isku furi lahaa haddaan ciidan dowladeed loo diraynin, maxaa loo soo qaaday? Maxaa Muqdisho loo keenay? Xaggee loo waday? Waxaa loo waday dhul Abgaal iyo dhul Habargidir aana loo sheegay. Haddiiba aysan meeshaa dhici lahayn inay wax ku gaaraan oo ay meeshaa kusoo gabagaboobi waayaan, waxaa la rabay furmaha hore ee dhul Abgaal iyo dhul Habargidir laloo sheegaya Al-Shabaab in lagula dagaalamayo la geeyo oo Xawaadleh lagula dagaalamo. Runtaan ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Nimankan kor iyo hoos in la dhammeeyo, la is adeegsado. Haddii xerada lagu leyn kari waayo oo la isku qarxin kari waayo oo sida la rabay ay u dhiman waayaan, waxaa la rabay in Xawaadleh lagula dagaalamo. Amina Saliim waa salaamay. Waa xaqiiqada ka hadlaya, anigu runtaa sheegaya. Caawa haddaad doontaan xira kan anigu kala samaysaa, mid kale ii furan, laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay ciidankaas waxaa loo laayay kas. Waa la ogaa in la laynayo. Waxay tiraahdaa Soomaalidu, ogaan iyo ulakacbaad kabaha ugu joogsataa. War aniga caqligayga waxaa diidan Baydhabo iyo Muqdishaa kala xiran oo Al-Shabaab kala goysay. Ciidankii magaalada la yidhaahdo Marka joogayna waa la soo raray oo Muqdishaa la keenay oo lagu tababarayaa ayaa isu kay qaban weyday. Bal adigu isu kay qabadsii. Koonfur Galbeed maanta ma ciidan bay u baahan tahay mise ciidan in laga soo dhimay u baahan taho laga soo qaado? Su'aal adaan ku weydiinaya. Barnaamijka share garee, waryaa, barnaamijka share garee, gabaray share garee, wiilow share garee. Haddaad qof Soomaaliya tahay, like ta saar. Meeshaan xaqiiqat iyaan la isla wareegeysanin, isla meeraysiga hana laga dhaafo. Annaga waa soo jeednaa, indhahayganana waa furan yihiin. Maalintuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka wareejinayey, 35,000 iyo 5,000 oo itareeyo ku maqan ayaa maqnayd uu dalku lahaa. Maanta maxaa ka jooga? Baydhabo iyo waxaa kala xiran Muqdisho. Baydhabo waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baydhabo waxay ka mid tahay Federaalka Soomaaliya.
500 oo kilomitir ayaa xidhan ayaa la ii sheegaya aniga. Ciidankeedii Baraawo joogay ee jidka lagu furi lahaa, ee Baydhabo lagu furi lahaa, ee lagu xorayn lahaana Xamar aa loo soo raray oo waxaa loo wadaa Galmudug aa loo wadaa. Waxaa lagula dagaalami rabaa Xawaadle. Wax xaqiiqada jirta waaye. Dadku ma duunba? Dadku ma indhahay laayihiin? Dadku ma garashaday ka daboolan yihiin? Dadka ma caqli la'aan baa haysa? Dadku ma dadaan fikirin baa? Yes, ma fikiraan. Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed Ilaahayba ma yaqaanaanba. Dad Ilaahay yaqaanaba maaha, dad xisaabtamaba maahaba. Qoftu markay xisaabtamayso ayay Ilaahay taqaanaa. Maxaa xisaab naqaanaa? Ilaahay maba xisaabtama, Ilaahayba ma naqaanaba. Sababtoo ah 33 sannadood anagoo muslina waxaan isku dilaynaa qabiil, reer, family. Maanta maxaa laysu xasuuqayaa? Maxaa ciidankaas loo laayay? Maxaa wiilashaas dhallinyarada ee furfur quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh maxaa loo xasuuqay? Maxay godka u galeen? Arsi, nacayb, reernimo iyo aan ku dumaysto oon ku haysto oon ku qabsado. Waa ogtiin horena iyagoo qaar kalea loo laayay, maantana waa la gabaanjirayaa. Dabadoodaa la rabaa in la soo jaro, dabadoodaa la rabaa in la soo jaro. Imise Abgaal joogta, imise Habar Gidir joogta Muqdisho? Maalalaayo saa loo laayo sabab? Yes.
500 go.
Share garaya barnaamijka, aadu share garaya oo meel dheer gaarsiiya.
In four green puffs.
Four green box.
Ja, en twee slangetjies.
No, it's not wrong.
Return.
Ah. Dat is leuk. Bring je maar gewoon Facebook. Alright, 14. Wat nog? Thank you.
En five cool kan Five cool.
Ja? Five cola. Haddaan kuu dimo hal laba kow laba saddex afar shan. Thank you. War share garaya barnaamijka, aad u share garaya oo meel dheer gaarsiiya. Ha nagu fiirsanina barnaamijka, share garaya oo meel dheer gaarsiiya, like saara. Xaqiiqadu waxay tahay wiilashan dhallinyarada ah maanta waxay u godgaleen oo loo xasuuqay Farmaajaha idinsoo dhisay iyo 11 nin oo Habar Gidira ayaa Baraawe lagu dilay. Ay u godgaleen, waa laga aarsanayey, Farmaajona waa laga urinayey, waa la iska tirtirayey. Sababtoo ah laba jidba faa'iido ayaa lagaga helayaa. Mar waa ciidankii Farmaajo lala dagaalamayey, mar waa aarsigii 11-ka nin ee Habargidir ee Baraawe lagu dilay. Xasuuso, maskaxdaada dib u raacin. Maalmo dhoweyd bay ahayd, maalmo dhoweyd, maalmo dhoweyd. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan isweydiinayaa, ma waxa la garan waayey ciidanka meesha ku soo xaroonaya, iyadoo la ogyahay hay-ad walba iyo ciidan walba oo ummadda Soomaaliyeed leedahay inay Al-Shabaab ku dhex jirto, in wiilashaas amnigooda la hubiyo? Miyaa la garan waayey? Lama garan waayo, lama garan waayo. Ogaan baa loo yeelay, waa lagu soo dhex darsaday. Aniga waxaan hubaa, waxaa la yidhi waxaa isqarxiyey nin ciidanka ka mid ahaa. No, no. Ciidanka Baraa way ka wada, maxay ka wada yimaadeen meesha la yidhaahdo Marka. Rag is yaqaano, isku haybay ahaayeen oo isku reera, isku familia, reero kale kuma dhex jirin. Yaa isku dhex qarxin kara? Yaa isku dhex qarin kara? War ciidan isku hayb ah oo lu yiri waa isku hayb, horta xaa soo soocay? Maxaa soo soocay? Waxaa soo soocay ayaa nala dhihi karaa oo anigu aan dhihi karaa qabiil baa lagu qoray. Shalayba qabiil ayaa lagu qoray aan dhihi karaa. Okay, qabiil ha lagu qore, nin in adeerkeeya aniga ma isku kaga qarxaa? Maya, ma aaminayo taas. Ninka isku qarxiyey wuxuu sii joogay xerada kuliyadda Jaalasiyaad ayuu sii dhex joogay oo uu xaadir ku sii ahaa oo lagu sii diyaariyey. Sababtoo ah qaraxa intaa la eg ee 70 qof nafta ka jaray, intaasoo kalena dhaawacay, adeer, nin safar ku yimid oo ciidan ku dhex jiray oo ciidan la socday ma sidan dee, ma uusan sidan, ma sidan, ciidanka lama socon, meeshaa lagu diyaariyey. Anaa ku dhahaya, Anaa dhaar ku maraya, kitaab anaa gacanta ku saaraya, meeshaa lagu sii diyaariyey. Ninkaasina reer kala ma aha, waa Habargidir ninka isku qarxiyey nimanka. Cali Mareexaan, waa ku salaamaya. Ninka nimanka isku qarxiyey waa Habargidir, meeshaana lagu sii diyaariyey. Kuliyadda Jaalasiyaad markaad isweydiiso yaa haysta? Xeryaha ciidamada magaalada Muqdisho yaa haysta? Yaa haysta? Xero walba oo ciidan oo magaalada Muqdisho ku jirta ku taalla yaa haysta? Xero walba oo ciidan reerkaa joogadee hada weyn baa joogtaa. Aniga runtaa kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya, wixii doona ha dhacan, laakiin aniga runta inaan kuu sheego ayaad iigu imaanaysaa. Farxaan Axmed, sax, waa ku salaamaya. Ayaa haysta wiilashan? Ninka waxaa la yidhi isku qarxiyey waa la socday, been iyagu ka mid ahaa, been ninna ila adeerkiis kuma dhex qarxinayo oo meel ka wada yimaadeen. Inta qaran jecel waa ku salaamaya. Cabdullaahi Yuusuf Cabdi waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like-ta ii saara, meel dheer ii gaarsiiya. Ilaah baan idinku laashay, like-ta la dhaca. Seenab Cali Darwiish waa timaadeen dhammaantiin, nabadii nolol waa idin hayaa. Share gareeya, kor u share gareeya, kor igu qaada, ii share gareeya, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Like-ta la dhaca, qaada, kor u qaada, kor u qaada. Xaqiiqaday fadhidaa, runtay joogtaa, runtay taagan tahay. Haddaa la isku hayaa, hadday bahashu diirka ka baxday, way caddaatay, waa la caddeeyey, qolof ma saarna, aad bay u caddaatay. Sababtaan kuu sheega ay ku caddaatay, waryaa, dagaalkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Baraawe aarsigiisa waaye. Waxaa laga urinayay ciidamadii Farmaajo ee la raba in la dabar tiro waaye. Labada arrimoodba waa loo dilay. Ta kale aan kuu sheegayo, 70-ka nin ee meesha ku wada gooday, ninka isku qarxiyey aaladda intaa la eg, culayska intaa la eg, qaraxa intaa la eg, adeerdee qof qarax ku xidhnaa ma aha, masuun qof ku xidhnaaba baa wuxuu dili karaa 70 qof oo aan xitaa isu dhoweyn ayuu dili karaa suun qof ku xidhnaa. Waxay yidhahdeen boorso madow watay, boorsada uu wadan karo maxay qaadi kartaa? Qaraxaas xerada ayaa lagu sii diyaariyey waddadii Soomaaliyeed oo kalamya. Qaraxaas xeradou yaalay, anaa ku dhahay, waa loogu diyaariyey, meeshaa loo dhigay, meeshii lagu qarxin lahaa waa la geystay. Niman iyagu adigu haddii mar lagu soo qaado magaaladaadii lagaa soo qaado, isma maamushid, meeshii la rabaa lagu dhigaa, asaa lagu istaajinaa, lagu leeyahay kor istaag, gow ha. Runta iyo xaqiiqada aniga igu imo, share garee, like-ta saar, like-ta saar, like-ta saar, kor u qaada. Xaqiiqaday joogtaa. Nimankan aaris baa loo dilay. Sababtu waxay tahay magaalada Baydhabo nimankan Koonfur Galbeed ay ka yimaadeen. Baydhabo waa go'doonsan tahay. Ha Xamar lagala soo jiriyey, maa Baydhabo lagu furo? Baydhabo maa lagu furo? Reer Koonfur Galbeed ciidankaas umay baahnayn, soo maaha? Macnaha umay baahnayn inay maanta furitaanka Baydhabo ka qayb qaataan, inay Al-Shabaab ka kor qaadaan. Maxaa loo geyn waayey? Adeer, laba Shabaab way wada shaqaysaa. Kan ay Baydhaba cunaqabtaynta u saaran tahayna Villa Soomaaliyuu joogaa, kan nimankan laayeyna Villa Soomaaliyuu joogaa. Adiga dabaal maa tahay? Marka hadda aniga fariinta aan dirayaan raba inaad gaarsiiso ciidanka qaranka Soomaaliyeed, igala qayb qaado, share garee. War askari walba oo ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeedow, askari walba oo ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed ee kalow, ka baxa. Hooyadaa aad, aabbaha aad, gobolkaad ku dhalatay oo aad ka timid aad. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad xere ugu sii jirto, wallaahi baanaan kuu tacsiyehay. Haddaad dagaalka Abgaal dhulkiisa iyo Habargidir dhulkooda lagu xoreynaya aad ka qayb qaadato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allah u naxariista inaanaan ku dhahin. Hadda 1001 jeer baan idiin sheegay, war ka tag, war ka bax, ka tag. Mushaar la'aan iyo in lagu ugaarsado oo adiga la isku kaa qarxiyo oo aarsi laguu dilo oo laguu dilo Farmaajaa ku soo dhisay ciidankii Farmaajo lagu yidhaahdaba adigaba, oo aad Al-Shabaab iyo adigu aad uga xuntihiin Mahad Salaad, adigu aad u xun tahay, ka tag baan ku leeyahay. Haddii Al-Shabaab ay qarxisay nimankan, Al-Shabaab hadday qarxisay, Al-Shabaab waxaa ah kuwa Villa Soomaaliya jooga. Anaa hadda kuu sheegaa, adiga yaan lagu dhammaynin, waryaa, adiga yaan lagugu dhammaynin. Mushaarna ma qaadatid oo waa cabaade, qabiil ahaanna waa lagu dilaa, aarma aar Farmaajo waa lagu dilaa, gobol hebelaad ka soo jeedaa waa lagu dilaa, Mareexaana tahay waa lagu dilaa.
Dhulbahantaa tahaa laguu dilaa, Daaroodaa tahaa laguu dilaa, waa lagu waarsanaa. Inaad noolaato lama rabo. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, walaalkay. Ninka askariga ah, yes.
Thank you.
Which one? Ninka maanta askari ah ee dhallinyaro ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay ka mid ahow, adeerow, ka dhammow. Sababta runtaan kuu sheegayaa, hadday Al-Shabaab heerkaas gaadhay oo ay maanta 70 nin iyo dhaawacoo saa'ida magaalada Muqdisho kuliyadda ciidamada Maxamed Siyaad Barre ay ka dhex samaysay, adeer, Al-Shabaab nala noo sheegayo oo annaga nala leeyahay Al-Shabaab waa la dhammaystiray, afkii horaa lasoo jaray, waa la dabar tiri jiraa, dabartirow aa la rabaa oo hadda in la dabar tiraa loo socdaaba, wejigii labaadaa loo socdaa nala leeyahay. Adeerow, hadda iska tag. Hadda intay nafta kugu jirto oo laxaadkaaga qabto oo aadan dhaawac ahayn, askariyow, iska tag. Waxba kama jiraan, wax ka soo naasa caddahayo ma laha. Shalay adoo taagan oo qarana oo askariya ayaa waxaa lagaa doorbiday macawiisley. Ina adeerkay aan hubka siihaa, hubkii adiga lagaa qaaday waxaa la siiyey wiil Abgaala iyo wiil Habargidra, adigana dagaalana lagu leeyahay si dhabarka lagaa joogto lagu dilo. Marka adiga waxaa kaa awood badan cilay culay cidaad waxaa kaa awood badan midka macawiista gashan ee jaahilka ee Habargidir iyo Abgaal aa kaa awood badan. Iska tag. Hadda waad caafimaad qabtaa, xaq baad waxaad u leedahay inaad risaan garayso, xaq baa waxaad u leedahay inaad fakato. Haddaad shaatiga iska siibtood xerada ka baxdo, yaa ku yaqaan oo u liis garaysan tahay adigu? Amiirka amiiradda waa ku salaamaya. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Runtii xaqeeda taagan tahay. Waar haddaad askari tahay oo askartii Farmaajo aad tahay, niyow iska tag, iska tag. Annagana calool xumo ha nagu dilin, adiguna ha isdilin, hana isdhaawicin, hana isbaabi'inin. Iska tag, ka dhammow. Meesha dowladii kama jirto, wax dowladda yiraahdo kama jirto. Maanta waxaa laguu sheegaa intaas oo sano, intaasoo bilood aad dagaal Al-Shabaab lagula jiray. Waxaa la yidhi waxaa lasoo afjaray, waxaa soo dhammaaday wareeggii koowaad, wareeggii labaad ee Al-Shabaab lagu tirtirayay ayaa hadda la geli rabaa, ayaa hadda laguu sheegaya. Al-Shabaabna 74 nin ay waxay ku dishay maanta magaalada Muqdisho, kuliyadda Maxamed Siyaad Barre. Wiila Xasan, wiila Xasan, waa salaamaya. Caqligaasaa laguu sheegaa. Markaasaad sii fadhidaa oo aad dowlad sugaysaa. Markaasaad waxaad rabtaa inaad inta sii taagnaato aad dal xoreyso. Xabad xoreemaysid, adaa lagu dhamay rabaa. Xabad xoreemaysid, adaa lagu dhamay rabaa, adaa lagu dili rabaa. Xasan isagaa afkiisa ka yiri: "Aniga ma aaminsani ciidan awood leh oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan, aniga ma aaminsani." Ma caqliga Allaada adiga? Marka Xasan waa un Xasankii, maxaa lagugu falaa? Marka ciidamo beeleed buu aaminsan yahay Xasan. Ciidamo beeleed ha u qabtaan Muqdisho, ha u xareeyaan, wataa Muqdisho ka dhex socota. Halkaa markaan taa dhigo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tegey Qaramada Midoobay maanta, shirkaanuu fadhaa. Wuxuu ka hadlaa baahida adduunka, gaar ahaan baahida Soomaaliya ka jirta. Wuxuu dhanka kala sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan khayraad kiisa beeraha laga faa'iidaysan karo oo Afrika iyo dunidu ka faa'iidaysan karaan, oo rabo in la maalgeliyo, oo rabo in ummadda Soomaaliyeed wax soo saar ay samayso. Xaggee lagu sameeyaa? Yaa samayhaayo? Yaa maalgashanaya? Maalgashiyaan rabnaa. Yaa maalgashanaya Soomaaliya maanta, Xasanow? Soomaaliya musuq maasuqa oo tuuga oo maanta maxkamadda waxaa ka socday aad og tahay, oo adigu aad tuug tahay. Tuuganimada keliyan anigu Xasan ku haysto waxay tahay diyaarad walbuu raaco gabadhiisaa la socota. Soo xatooya xoolo dadweyne maaha. Lacagta gabadhu ay tigidka ku goosanayso, tigidkeeda oo keliyata markaan ka hadlo, Jihaan xil dalka iyo dadka uma hayso sida aan ognahay. Tigidka ay goosato ee ay diyaaradda ku raacayso soo xatooyo xoolo dadweyne maaha. Sow khasnada dowladda kama maqna? Sow bangiga ummadda Soomaaliyeed kama maqna? Sow cashuurta ummadda Soomaaliyeed maaha? Jihaan ma dowladda u shaqaysaa? Jihaan ummaddan maxay u qabataa? Jihaan ummadda maxay ku soo kordhisaa? Tigidka ay ku baxayso xaaraan ma yahay mise ma aha? 20 qof aad ugu daawanaysaan, diinta Islaamkana waa taqaanaan, bal maya iyo haa soo qora. Intaasoo keliya ayaan Xasan jaad garanaya.
Waxaan rabaa marka qaadigii maanta maxkamadda fadhiyey ee nag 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 lahaa inaad gaarsiisaan arrintan. War Jihaan tigidka ay ku baxayso, raashinkeeda iyo hoteelkeeda iyo qararacdeeda iyo waxa kale iska dhaaf, xagga iska dhig. Tigidka keliya ee ay Jihaan ku baxdo, Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa xamaali kusoo qaado oo soo shaqeeyey? Inta tigid ee aabaheed goostay waa boqolaal tigid, iyaduna waa goosatay. Cunug 2 sano jira oo aabbihiis la socdo oo gacanta laga hayo ma aha Jihaan, waa naag qaangaara, waa naag hadday taxi raacdo maanta la charge garaynayo. She must pay full amount, half ticket xitaa maaha, waa inay bixiso. Xaggee ka baxaysaa lacagtaas? Ma Xasanaa soo shaqeeyey? Ma hooyadeed baa soo shaqaysay? Ma adeerkeed baa soo shaqeeyey? Ma walaalkeed baa soo shaqeeyey? Ma awowgeeda uga dhintay? Intay ka keentay tigidkaas? Intiina hadda ay daawanaysa, bal wax ku sheega. Ma xaaraan ma yahay? Musuq maasuq ma yahay? Boob hanti qaran ma yahay? 700 oo diyaaradood bay raacday. 700-daa ee tigid sow ma aha? Soo kama baxayso jeebka ummadda Soomaaliyeed? Soo bangiga kama baxayso? Soo canshuurta ummadda Soomaaliyeed kama baxayso? Ummadda Soomaaliyeed maxay u qabataa? Shaqaday u haysaa maxay tahay? Xilkay ugu magacaaban tahay muxuu yahay? Isweydii adiga, ask yourself. Maxkamaddana waxay leedahay dad baan musuq maasuq ku haynaayo, aan maxkamad saaranayo, aan xukumi rabnaa. Waar tan soo qabo, inanta madaxweynaha soo qabo, soo qabo inanta madaxweynaha, ken soo saara car. Xasan musuq maasuq halkaasuu kow ka yahay. Tuug tuuggiis ciddaan xisaabtamayna u sheegay. Nimanka hadda la leeyahay musuq maasuqay sameeyeen oo lacagay qaateen, kaashay qaateen. Tanna kaashay qaadatay, tigidkeedu waa kaash. Macsool waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, ku istaaga, xaqiiqada ka hadla, ummadda Soomaaliyeed runta sheega. War nimanka sagaalka ah ee maxkamadda la saarayo iyo Jihaan waa isku dembi. Nimanka sagaalka ah ee maxkamadda la saarayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dembi. Waa isku dembi, waay xaaraan waaye. Tigidkaas ay goosanayso oo ay diyaaradda ku raacayso hadda way la socotaa. Diyaarad allaaliya diyaaradda uu raaco lacag waay. Xasan Sheekh Maxamuud Jihaanna lacag bay ku raacaysaa. It's not for free. Mise waa cunug yaroo lama jiro oo aabaheed wato? Ma jirto, ma jirto. Cunuga hadduu yar yahay xitaa waa half ticket. Madaxweyne, madaxweyne, tuug tuug dhalay, tuug khiyaanola ah oo Ilaahay ka furtay oo wax aysan kuwaani cunin. In fact, lacagta maanta loo haysta sagaalka nin Xasanay ku maqan tahay. Annagu been ma sheegin. Markaasuu maanta wuxuu leeyahay uu dunida u sheegaa, kaalaya Soomaaliya maalgashada. Xaggee la maalgashanaa? 75 askari baa meydkoodii hal mar la qaaday saake. Ninka maalgashanaya ma madaxuu ka rabaa dab maase faal samiya? Ma madaxuu la'yahay ninka maanta Soomaaliya maalgashanaya? Halkaasaad fadhidaa, tigid ku khasaaraysa adiga gabadhaadii. Maalgashi baan rabnaa, Soomaaliya ha la maalgashto. Xaggee la maalgashanaya? Adigii baa joogi laha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho kuwii ilaalin lahaa ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa inta loo baleero 70 la xasuuqay. Xasuuq ciidan xiisa, xasuuq bini'aadanan maqli jir, xasuuq shacaban maqli jir, xasuuq ciidan, disaster ku dhacday ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo la xasuuqay shacab Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray iidoorkoo yidhaahda waana la xasuuqay, Isaaqoo yidhahda waana la xasuuqaan maqli jiray. Isaaqii xasuuqii ay sheegan jireen kan ah ka daranba maanta Al-Shabaab Muqdisho ka geysatay. Adiguna waxaad leedahay duniday kaalaya oo Soomaaliya maalgashada oo beeraha noo maalgeliya, Afrika oo dhan ayaan quudin karnaa. Yes, Afrika oo dhan baan quudin karnaa, laakiin waa goorma? Wen marka adigu aad ummadda Soomaaliyeed ka hor wareegto? Tuugyahow, inta aad shacabka Soomaaliyeed canshuurtooda aad cunayso oo gabadhaadu tikidhadeeda keliya markaanu xisaabino aad siinayso, Soomaaliya horumar ma gaadhayso. Inta aad wiil Soomaaliyeed musuq maasuq u soo xidhayso, ciidankii qaranka Soomaaliyeedna la isku dhex qarxinayo. Waar waxaas annagaa noo sheegay madaxweyne. Kuwaas aniga ha ii sheegin, aniga maaha. Aniga iyo inta igu fikirka ee qabyaaladdu ay ka maqan tahay ee aan korkooda qabyaalad ku jirin, maskaxdana qabyaaladi ka waalin, ma kaa yeelayaan madaxweyne, ma kaa qaadanayaan. Laakiin kuwa qabyaaladdu ku jirto waa qaadayaan.
Kuwa Ilaahay ka furtay ee mushrikiinta ah ee qabyaaladda ku shaqeeya way qaadayaan, because waa qaafilo, waa jaahiliin, waa dad aan Ilaahay aqoonin sida adiga oo kale. Musuq maasuqaan la dagaalamaa, gabadhayduna diyaaraday kor iyo hoos usii saarnaaye oo lacagta canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee diyaarad kor iyo hoos usii saarnaaye. Adigu madaxweyne isqaadsii, isi saar, noo sheeg Jihaan dadkan iyo dalkan maxay u qabataa? Ma xil bay ugu magacaaban tahay? At least xilka wasiirka arrimaha dibadda ku magacaw. Madaxa indhaha iyaga sii jeedi qalad. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ku xirana orod islaamaha kastuumooyinka u dhaq ku dheh, islaamaha kastuumooyinka u dhaqo, ka qaad xilka. Halkan joog le, halkan ku dhaq kastuumooyinka iyo dhaq, islaamaha u dhaq. Ha, runtaa kuu sheegaya madaxweyne, xaqiiqadan kaala hadlaya. Wasiirka arrimaha dibaddaa socda, tigiro qoosaha. Gabadha adigaa socota, wasiirka arrimaha dibadda waaye, tigida goosehe, adiga tigida goosehe. Kuwo kaloo waxaad sii kaxaynaysaa tahriib ah oo aan soo noqonaynin. Baayac mushtari caadiya, businessman baad noqotay. Qaadka business, qofkii tahriiba sii kaxee, kii socda kaxee, kan dabagal, balaayabaad ka shaqaysaaba. Musuq maasuqba adaa dhalayba. War adaa musuqii iyo maasuqiiba ahba. Lugahaaguna waa musuq, madaxaaguna waa maasuq. Madaxweyne, maxay ku dhacday maanta? Nolosha ma dhicin 5 sano oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noo aha, ciidan inta la soo galo la isu qarxiyo ma dhicin. Muqdisho qaraxi ka dhici jiray adaa samayn jiray madaxweyne. Intaad Farmaajo la dagaalamayso, Farmaajo dadka tusinaysa, kursi dhiig lahaad ku fadhidaa, xoolo dhiiglana waa qaadee, ummadda Soomaaliyeedna beena u sheegaysaa. Nimankaas walaalaha ah ee muslimka ah ee xaqdarrada lagu geeyey, ee lasoo fogeystay, ee hooyadood iyo aabahood laga soo hoos kaxaystay, ee dalkoodii iyo dadkoodii laga soo kaxaystay, ee Muqdisho la keenay, ee la isku qarxiyey, waxaa ka dambeeya Mahad Salaad. Habargidiraa ka dambaysa. Waa laga aarsaayey. Waad maqlayseen baraha bulshada waxaa hanjabaad beesha Habargidir ka dhacaysay oo ay u hanjabayeen heer Baraawe. Tan qaris ma leh. Falkii ka dhacay Baraawe iyo kan Muqdisho maanta ka dhacay waa laysku aarsanay. Waa la soo kaxaystay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed aa soo kaxeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiis aa soo kaxeeyey. Waa lagu amray inuu soo kaxeeyo, intaasoo ciidana keeno oo uu marka ka soo kaxeeyo. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Niman yahow, waxaa la idinka qabtay, faraha laydinka hayaa. Share-ta iyo like-ta maba saari taqaanaan, barnaamijyada maba share garan kartaan, laakiin alxamdulilah intuu gaaro ayaa dhegeysanaysa. Inta xaqa inta yar ayaa meel gaarta, inta xaqa rabtuuna gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, guulaysta, ogaada meesha laydinka haysto. La idinkama haysto cid kale, waa dowlad Al-Shabaab ah, waa dowlad u adeegta khawaariija. Aniga tan iyo maalintii Farmaajo lala dagaalamaya baan waxaan lahaa, waar qaraxyada magaalada Muqdisho laga samaynayo waxaa ka dambeeya 13-ka hotel Jaxiimo ku xaraysan Al-Shabaab. Maalintaas dhiilkii ay la galeen, wada shaqayntii ay la galeen, ay ilaa maanta wadaan. Al-Shabaabna sideedaba waa mashruuc. Mashruucu yaa waay? Waa Abgaal iyo Habargidir. Maalinba dhinacee la doonaa loo adeegsadaa. Adiga yaan been laguu sheegin marka, yaan lagu qiyaanin marka. Xalaal uga dhac, xalaal, war xalaal uga dhacaan ku dhahay niyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxaaga fur, waxna faham.